Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiina. Meel kastoo joogtiin Soomaaliyey, dalka iyo dibadda, anigoo ah Sheekh Axmed Sheekh Muxudiin Sheekh Matiraab, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam. Salaan kadib, dalkayna beriga wuxuu ku sugan yahay wanaaguu ku sugan yahay, qalqiilow galay, laakiin Ilaahayaa naga saaray, kafuurraxiinkana khalqaa naga saaray. Mar haddii dowladda baarlamaankii dowladda soo dhisay oo mooshin ka keenay madaxweynihii iyo dowladdii gab ou sii tegay, shacabkuna kacay, iyakuna gadaal isu fiirsheen, ay cafiyeen, aad iyo aadaan baarlamaankayna u ammaanayaa, waana ku mahadsan yihiin. Khatartii la galna Ilaahayaan ku mahadinaynahoo naga mootiyey. Alxamdulilah, dowladdii mugga waa fasaxeen, baarlamaankan iyo sharafta lahay waa fasaxay. Waxaan leeyahay dowladda mugga haddii laydin fasaxay, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mudane Xasan Cali Khayre, ra'iis wasaaraha iyo wasiirada, waxaan idin leeyahay mugga hore u socdha, gadaal ha soo fiirina. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay isku dubadhacday, Cabdi Maxamed Amiin wuxuu yidhi: "Waddadii caddeed cagta saarnayo ku caraabinou yidhi, waddadii caddeedaad cagta saarteena ku caraabiyaan idin leehay." Anigoo Sheekh Axmed Heraaba, gadaal ha soo fiirinina. Adduunyadii markii dowladdii Xasan Sheekh ay godkii uga soo baxnay oo adduunyaduna salaantay, iyadoo nala salaamaasaan wax noolan qaban, dowladdii dhammaatay oo dowladdan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fag soo tiri, gadaal uma niqina, buuray saareen, buur Soomaaliya buuray saareen. Buurta haddii la assalaamu calaykum ma caalamkuri Soomaaliyeed. Qola waxay tiri deyntaal idinka cafiha, qola waxay tiri lacagaan idin siiha, qola waxay tiri baasaboorkaan idin suubiha, qof waxay tiri dekadaan idin dhisaa, qola waxay tiri jidadkaan idin furaa. Beenaana looma bada run anigu ma kala qaadan. America waxay tiri 90 maan idin siiha, bangiga adduunka wuxuu yidhi 100 malyan biyo aan idin siiha. Wixii run naqaay, wixii been naqaay Allah yaqaan, laakiin dowladdaana ku qaylisay. Ha ka herinina, dabakaca hadba sidii loo sheegu imaamaayaan. Waxaan idinka codsanaynaa mugga haddii baarlamaanka idin fasaxay, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay horu socdaan oo yan gadaal u soo fiirin. Waana ku mahadsan tihiin intaas. Alxamdulillah, aan idinkana mataqaanaa beriga aniga warkaygu waxa waaye waa dardaaran kuma. Anigu dowladda Aadan Cabdulla Cusmaan dadkii lasoo shaqeeye aan ahay, dadkay doorteen aan ahay, dadkan kadib dowlad xafiiskeerna gelin xoolana ka qaadan aan ahay, oon shilin dowla igu maqnayn oo Ilaahay ila og yahay. Xafiis dowlada way taqaaniin, nimankii kuwa ka dhaca xilka iyo kuwa hadda xilka yaaba iguma arkin. Haddaana qandigaygu Ilaahayaa buuxiyey oo xabad dowladda kama raba. Imaqla dadweynow, Ilaahayaa ii buuxiyey. Xoolaan leehay, diimaan leehay, derajaan leehay, iimaanaan leehay. Waxaan rabaa Soomaali isku mid oo gacnihiisa haysata, Hargeysa iyo Kismaayo intuu dhexle in la arko oo nabada haladaas waa wixii ka qaylisiyaha. Waxaan dowlayaha Soomaaliya kula dardaarmaa, waana mahadsantihiin. Waxaan u soo naqahayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo qaaliya oo baarlamaankana ku jira, bannaankana jooga. Markaan tagna 2000 Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle markaan u tagna, unkon 10 sano dowlad lahayn oo mahad la isugu tegay. Dad waa taqaaniin, qabiilaadka qaaraa gadooda. Hadday gadoodaan, gabdhaha isku qabiil aan lahayn oon qof lahayn dulma aan udir, gabdhahayaan u diri jirnay oon qabyaalade qabiil aqaan iyo isku hoos xoorane iyo shaashka tuuraan oo garbaskaashka tuuraan ee dhihi jireen: "War ma iyo Jabuutina keenteen aad saata noo gelaysi, warna qaadha, warna karsadha, war maaragtii nagu aadsada ooyin la dhacana se iyo qabiilka mahaas gugadeedu yow iyo gabdhaha u tacsiyeeye iyo kuwa wada keeni jireen." Beriga haddii arrintu noo fiican tahay ee beri dambe leesku dhaco ee leesmari waayo, Ismaaciil Cumar Geelle ah soo fadhiisan jiray kursiga. Dadka jooga Jabuuti, dadkii jooga waa imaqlayaan, iyo soo fadhiisto Ismaaciil Geele janaalahaasi u dhihi jiray: "Soomaaliyey, manya inta timideen oo aniga dhab idiin dhigay oo aan idin marti qaaday, aniguna waa ceebooba, idina waa ceeboobaysina. Walaalahan yo waxaan ka rabnaa inaad isu tanasutin, iska ooyo asiyo ooyin biriq la yidhaha Soomaaliya oo dham iya ooydo." Aan dhijin Ismaaciilow raalli yahaaw, muga waysu tanasulaynaa. Haddaan gabdhaha Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti tegi lahayn, guul lagama keeneen. Waa imaqlaysiin dadkii Jabuuti kaa imaqlaaya. Alxamdu, gabdhuhu waa qaali. Haddana waxaan idinka codsaa, haddaad baarlamaan ku jira, haddaad banaanka joogtiinba, haddii baarlamaan ewalow mucaarad waa loogu doorta, muxaafadna waa loo doorto, mucaarad waa laga rabaa baarlamaanke, inaadnaan mucaaradka geli ood banaanku soo baxdiin oo kuwa banaanka joogo shacabka iyo adinku isku leexatiin oo tiraahiin: "Ma rabno wixii dowladda xudhibaa, ma rabno," inaad gabdhuhu yidhaahiin. Gabdhuhu idinkaana xukuntiin dadka maha mudaahirka suubaa, waa wiilashiini, waa weligiini, waa wiilkiini, waa odayaalkiini, waa nimankiini. Gabdhaha waxaan rabaa inayan ku biirin wixii mucaarad wada, inayan ku biirin aan ka codsanayaa. Gabdhahana intaasaan ka codsanaya, waana mahadsantihiin. Waxaan warkayga kusoo gebagabeehayaa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waa ogtihiin, doraad waxaad suubiseen waa ogtihiin, shacabkuna waa ogyahay.
Anigu dadka ka xumaadoo farta idinku fiiqaana, fartaan teana eweli aakhiraa la socda, sagaal xidaa la socota, subax dhowraa la socda, 90 jiraa la socda gacantayda. Waxaan xaq wadin oon dara la wadin waa ku baxayaan. Waxaan idinka codsanaynaa, waa laydinka cafiyaa waxaad beri hore suubiseen oo tireen isku leexano, madaxweyne suubano, 4 malyan suubsano, ciidan suubsano, aan dowladda u gooyhaynaa. Waxaad tiriheen Soomaali waa og tahay, waana ku burburteen, waa laydinka cafiha. Hadda waxaan idinka rabaa, waa laydin baahan yahay, xoog iyo xirkaba waa la badsadaa, gobol walba dadka laga doortay waa loo baahan yahay. Waxaan idinka rabnaa gobol walba badow leeyahay, beerow leeyahay, xoolow leeyahay, jidadow leeyahay, iskoolow leeyahay, caafimaadow leeyahay. Gobol walba inuu nin walba mihii loo doorto gobolkiisa inuu ka shaqeeyo, wax ka soo saaraa laga rabaa. Dowladda dhexa oo adduunka ku qaylaysa oo xoolaha ka keenayna, ximintaad ku leedihiin ka doonna, waa idin siihe, laakiin heesku soo leexanina ee ha dhihinina ununkoo isku leexano oo shan maamul goboleeda aan dowladda la tartamayna. Madaxweynahana madaxweyne waa tihiin, waxaadse u tihiin maamulka idin doortee Soomaali uma hidiin. Idinkuna waa ogtahay, shucubkuna waa ogyahay. Aniga Ilaahay aan ka cabsaa, kelmad baana ku leexamaa. Soomaaliya idhegeysna, nimankan oo maamul goboleeda ahu maamulkii laga doortay madaxweyne u yihiin. Soomaali madaxweyne uma aha. Soomaali Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne ninkaasaa u ah, iyakuna gobolka laga doortay madaxweyne u yihiin. Walaalayaalo, gobolka leedka wax ka qabla, dowladda dhexana idinkoon isku soo leexan, gobol walba iyuu yimaad wuxuu xaq ugu leeyahay xoolaha ka qaadayo, waa laydin siihaa, waa laydin ogol yihiin. Idinkana saasaan idinku maslaxa. Soomaali waxaan ku soo gaabaa hadalkayga, meel kastoo joogtiin Soomaaliyey, kutubka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka qabsana, Ilaahay ka cabsana, haddana Ilaahay ka cabsana, gacnaha isqabsana, gacnaha isqabsana, xumaanta dhaafa, xabadda dhaafa, colaada dhaafa, Ilaahay ka cabsana. Cumri bani aadam waa wax yar, inaad intaasoo yar. Aniga hadda waxaan jiraa 90 sano, 90 sano intii igu ficahaadu beriga nin dhintee nin dhul yaal waay. Cumri bani aadam oo 90 sanaa inaad isku baabi'isiin, dowladda ku baabi'isiin, dadka ku leysiin, waa la yaala wax loo baahan yaha maa. Qof walba Ilaahay tooba keen, sunnada kutubkan kala qabsana. Waana mahadsantihiin, waana iga dardaaran Sheekh Axmed Sheekh Muxudiin oo u taqaaniin Sheekh Axmed Taraab, beriga saasoo idinkula dardaarmaya, yaan lulasho dambo iyo dacwo dambo iyo mooshin dambo lamadan sana noo niqin. Ninkii wax qaban karaa lamada sana haddee dhammaato xisbigiisa ha ka soo baxo, dowladda ha u tartamo. Markaas meeha nimankaan may geeyaan ha ka qaado, minow gey karo, minooban gey karna iyakaa u daayo. Laakiin hadda lamadan sano u deeya wixii loo ballan qaaday, haddaba kacaana iyakuna ee ha noo keenaano, wixii keeni waayaan lagu eedi maaye. Waana mahadsantihiin. Waxaan kula dardaarmaa baarlamaankan ee walaa loo doorta muxaarad muxaafid oo inay mucaarad naqdaan waa la rabaa, laakiin wixii qarandumisa oo khatarti hadda la galaa inayn u naqan waa u duceyhaynaahe, oo say ugu cafiyeen madaxweynaha ula shaqeeyaan oo shacabka ula shaqeeyo oon la wada shaqayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa mucaarad iyo muxaafid meelay joogaanba Soomaaliya in Ilaahay mataqaanaa qalbigooda isu soo dumo. Dal hodo mahaan haysanaa oo badka ah oo berrinka ah oo shidaal ka buuxo oo xoola ka buuxaan oo weyaala ka buuxaan, dadkaanya bannaanada ku baaba'aya. Waxaan rabaa inay bannaanka soo noqdaan, Soomaaliya soo shaqa doonto, saasaan rabaa. Baarlamaanko idinkana wax kasta hadday isku dhacaan waxaa tihiin mehel loo naqa lahaaye, waana mahadsantihiine. Wax alla hadday isku dhacaan kuwii maslaxaha naqda ee kuwii mucaarad naqdaha naqanina, waana mahadsantihiin. Saasaana idinkana idinku duceeyaha.